Bilowga taxaneyna cusub waxuu ku furmayaa warbaahinta. Halkaas nin ayaa lagu wareysanayay, wuxuuna ninkaani ka hadlaya wakhtigiisii hore iyo wakhtigii uu jiray 27 sano. Wuxuuna wakhtigaasi ahaa samafale, wuxuuna u samafali jiray dhammaan dadka danyarta ah. Daawada, intaana muuqaalka sii gudagelin, canshuurta iska bixin oo laagaray muuqaalka. Haddii dalkaani ku cusub tahayna, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Kadibna waxaan waayaynaa magaalada dhexdeeda inuu dil ka dhacay. Dilkan ay ahayd gabar isku soo tuurtay dabaq aad u dheer. Ilaa haddana booliiska ay baariyeen sababta midaanay ku dhacday. Dad badan ayna wareysanayeen booliiska. Intaa kadibna waxaana la baryaa gabadh lagu magacaabay Yominja, aan usoo gaabsano magaceeda Yo. Waxayna gabadhaani ka shaqaynaysay kambani. Gabar saaxiibteeda ayaana halkaas la joogtay, inkastoo ay daahsaneed. Isla markiiba saaxiibteedii kale oo markaan cararaysa ayaa u timid, waxayna ku tiri: "Xilligan miyaad bixi rabtaa?" Idana waxay ku tiri: "Haa, hadda ayaan bixi rabaa." Ugu dambeyntiina saaxiibadeeda ayaa markaan iska xalisay, wayna soo dhaqaajisay iyadoo markaan soo aaday shaqadeeda. Gabadhii Yo ahaydna siday usoo cararaysa waxay markaan imaanaysaa kambanigeedii. Kambanigeedii markay timidba waxay markaan arkaysaa gaarigii saaxiibteeda oo markaan baakiman. Markii gaariga ay timidba waxay arkaysaa saaxiibteed inay markaan hurdayso, wayna ka kicisay saaxiibteedii. Saaxiibteedii markay kicisayba daaqada ayay dejisay, waxayna ku tiri: "Maxaa kugu dhacay? Miyaad xanuunsanaysaa?" Saaxiibteediina waxay ku tiri: "Maya, ma xanuunsanayo." Daaqada ayna furtay, wayna soo degtay. Su'aalo badan ayna sii weydiisay, waxayna ku tiri: "Maxaa kugu dhacay?" Laakiin saaxiibteeda ayaa markaan u jawaabtay: "Aniga waxaan doonay inaan dhinto." Gabadhii Yo ahaydna aad bay ula yaabtay, waxayna ku tiri: "Maxaa tiri? Adiga ma waalatay?" Saaxiibteedina waxay tiri: "Waan kula kaftamay oo keliya." Wayna soo dhaqaajiyeen iyagoo bilaab inay markaan kaberigoodii sii aadaan si markaan ay shaqadoodii usii wataan. Intaa kadibna waxaa la baray aktarka iyo saaxiibkiisa. Aktarkana waxaa lagu magacaabayay Wo, waxayna ahayeen shaqaale iyagoo ka shaqaynayay kabani ka shaqeeyay boombalgaasta. Meel kasta ay geyn jireen boombalgaasta, iyagoo halkaas ka shaqaysan jiray. Kadibna wiilkii Mo ay saaxiibkiisa markay shaqadii ay guteen way soo dhaqaajiyeen iyagoo markaana soo baxay. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadhiyo saaxiibteeda ahayd, taasoo markaan lagu bilaabay waraysi. Kadibna gabadhiyo ahayd way soo laabatay, iyadoo markaana kusoo laabatay gaarigii saaxiibteeda, waxayna bilaabday inay gaariga saaxiibteeda markaan alaab ka raadsato, maxaa yeelay hadday ay alaabteedii ku tagtay gudaha iyna soo gasho, inkastoo ay teleefon ku hadlaysay. Waxayna bilowday inay gaari isku soo xirto, inay teleefonka isaga sii hadasho. Laakiin intay halkaas ku jirtaba waxaa halkaas u imaanay wiilkii Mo ahaa. Waxayna bilowday inay markaan albaabkii soo furto oo albaabkii ku dhufato wiilkii Mo ahaa, waxayna ku tiri: "Iga raali noqo, kuuma kasaynin." Markay raaligelisay waxay bilowday inay ka dhaqaajiso, laakiin way kusoo laabatay iyadoo markaas aragtay calaamada ku yaala fanaanadiisa, waxayna ku tiri: "Adiga shirkad Bombalgas miyaad u shaqaysaa?" Isagana wuxuu ku yidhi: "Haa." Waxayna bilaabeen inay halkaas ku wareystaan oo halkaas ku bartaan, halkaasna ay ku sheekaystaan. Intaa kadibna gabadhii Yoed markii ay soo baxday waxaa dhexda ku dhacaya nin markaan ay asxaab ahaayeen, kaasoo ay saaxiib ahaayeen saaxiibteeda. Waxaana markaana ku yidhi: "Ii sheeg saaxiibteeda xaggee joogtaa? Waxaan rabaa inaan ubaxaani guddoonsiiyo." Laakiin iidana ma aysan doonayn inay saaxiibteeda tusto ninkan, laakiin ugu dambeyntii way waday. Waxayna markaan ugu dambeyntii u imaanayaan saaxiibteedii, waxuuna bilaabay ninkii inuu markaan ubax guddoonsiiyo maadaama uu saaxiibkeeda ahaa. Maalintii xigtay gabdhiyo saaxiibteeda had waxaa markaan loo dhigayaa dhalasho. Dhammaan dadkana dhalashadeeda ay ugu hambalyeynayeen, waxayna usoo libisatay si aanan caadi ahayn. Wax kasta ayaana halkaan lagu diyaariyey, laakiin intii ay dadka soo dhaweynayeen alaab halkaan lagu diyaariyey ayuu qof bilaabay inuu dabagediyo. Alaabtiina waxay bilowday inay jajabto. Alaabtii jajabtayna waxaa markaan lagu eedeynayaa wiilkii Mo ahaa. Markii wiilkii Mo ah lagu eedeyba waxa uu bilaabay inuu markaan alaabtii aruuriyo. Isla markii waxaa loo yeeriyaa securityka. Securityka ayaa bilaabay wiilkii Mo inay halkaasi ka wadaan, isagoo markaasi lagu ogay dembi uusan shaqo ku lahayn. Intaa kadibna ugu dambeynta securityka way soo fasaxeen, waxuuna bilaabay inuu markaan shaqadiisii sii wato. Waxaana markaan dadka u qaybanayeen cabitaanka. Aad bayna ugu faraxsanayeen isagii saaxiibkiisa shaqadan, maadaama mar kastaba labadooduba isla shaqayn jireen. Dhammaan dadkiina waxay bilaabeen inay halkaani ku cabaan. Gabadhii Yohadna sidoo kale halkaas ay ku cabaysay, iyadoo markaana sheekeysanaysay saaxiibteeda saaxiibkeeda. Waqti fiican ayna halkaas ku qaadanayeen maadaama ay ahayd dhalashadii saaxiibteeda. Intaa kadibna wiilkii Mooha saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, baan kuusoo laabanaya, waana shaqada sii wadaa." Markii uu soo baxayba gabadhii Yo saaxiibteeda ayaa markaana soo daba qabatay, iyadoo markaana soo daba raacday. Waxaana markaana hubinaysay wiilkaani Mooha halkuu aadi doono, laakiin wiilkii Mooha waa uu ogaa inay gabdhani daba socoto, waa uuna u dhuuntay. Isla markiiba isagoo luuqu jira ayaa markaana aragtay, wuxuuna ku yidhi: "Haye, maxaa dhacay? Ma waxaad bilowday inaad soo daba gasho?" Iyadana waxay ku tiri: "May, waxaas ma jiraan, maxaa yeelay waxaan ogahay xalfadii dhexdeeda in dusha lagaa saaray dembi aadan adiga lahayn. Midaas waan kaa raaligelinayaa. Waan u jeeday qofka alaabta daadiyey, laakiin adiga alaab ma aadan daadinin. Midaas awgeed dembi ayaa dusha lagaa saaray. Aad baana midaas ugu xumaaday." Isagana wuxuu ku yidhi: "Dhib ma lahan, midaasi waa caadi." Intay halkaas ku sheekaysanayeenba gabadhii waxaa markaana kor ugu yeerayay nin markaa iskaafeed ahaa. Bareeshar ayayna dareentay, waxaana markaana gacanta qabanaya wiilkii Mo ahaa, wuxuuna bilaabay inuu markaana meel kula dhuunto. Bulleerkii xalfadana waxa uu bilaabay inuu markaana shidmo. Dhammaan dadkana bulleerka ay ku raaxaysanayeen, iyagana bulleerka iftiinkiisa si fiican ayuu u haayay. Dhammaan dadkii xalfadda kasoo qayb galeen bulleerka aad bay ugu raaxaysanayeen iyagoo ku cabaayay. Wiilkii Mo ahana gabadhii wax markaana ku qarinayaa meel markaas uusan qofna ka arki karin. Waxaana markaana soo wacaya ninkii iyada kor ugu yeerayay, laakiin way ku damisay. Ninkiina wax uu bilaabay markii uu waayay inuu halkaas ka dhaqaajiyo. Wiilkii Mo Waxa uu bilaabay wiilkii Moahana ninkii markuu ka tegey gabadhii waa uu soo waday, waxayna bilaabay inay markaana daawadaan buleerka, maxaa yeelay buleerka waxa waa mid aad u qurux badan. Laakiin wiilkii Mo ahaana gabadhii iyo saaxiibteeda gacanteeda ayuu haystay. Intuusan gacanteeda ka fuqinba wax uu bilaabay silsilad gacantiisa ku xirreed inuu markaan u hadiideeyo, isagoo markaas ku yidhi dhalasho wanaagsan, waa uuna kasoo dhaqaajiyey. Intaa kadibna gabadhii iyo ayd kambaniga ka shaqaynaysay dhammaan shaqaalihiisii kulan ayaa loo qabtay, maxaa yeelay gabadhii dhimanaysa waxay ka shaqaynaysay kambanigooda. Waxayna markaan isweydiiyeen sababta ay gabadhani ku dhimatay iyo sababta isku dishay. Inkastoo weli ay booliiska baaritaano wadeen, iyagana waxay bilaabeen inay markaan su'aalo badan iska weydiiyaan, iyagoo markaasi soo qaadanaya sawiradii iyo qaabkii ay ku dhimatay gabadhii u shaqaynaysay kambanigooda. Laakiin iyaga waxay tuhmiyeen gabadhan in la dilay oo aysan iyada isdilin, maxaa yeelay madaxeeda jug ayaa ku taalay, waxayna u muuqatay dabaqi in laga tuuray oo aysan iyada dabaq iska tuurin. Midaasna waa wax iska cad uu qof kasta dareemi karo. Waxaana jira dilaa gabadhaasi dilay, ilaa haddana aan la garanaynin wax uu yahay. Intaa kadibna waxaan aragnaa gabadhii Yoheed saaxiibteedana markaan ku balamisay maqaayad. Maqaayadda ay markaan ugu timid iyadoo markaan aad ugu faraxsan u imaashaa saaxiibteeda, waxayna bilaabeen inay markaan halkaas ku sheekaystaan. Laakiin gabadhii Yoheed ayaa markaan saaxiibteeda waxay ku tiri, saaxiib, aniga markaan jecel ayaa i galay. Aad bayna ula yaabtay, waxayna ku tiri, hay, maxaa tiri? Bal igu celi. Iyadana waxay u sheegaysa inay midaasi run tahay. Iyo saaxiibteedana waxay markaana ku tiri, waxaan kula kulansiinayaa saaxiibkayga. Waxaana bilaabay inay markaan u yeerto saaxiibkeedii. Waxa uuna ahaa wiilkii Mo ahaa. Wiilkii Mo ahaa ayaa isla markiiba halkaasi yimid. Gabadhii Yoheedna wiilkii Mo ahaa markii aragtay aad bay ula yaabtay, maadaama ay wiilkan hore u garanaysay. Waxay markaan ku tiri, hay, barasho wanaagsan, wiilkani waa saaxiibkayga cusub. Gabadhii Yoheedna waxay ku tiri, hay, barasho wanaagsan. Sheeko dheer kadibna waxay bilaabeen in halkaas kasoo dhaqaajiyaan, waxayna markaan wiilkii Mo ah iyo saaxiibtiisii soo raacayaan gaari, halka gabadhii Yoheedna ay halkaas ka fasaxeen. Ugu dambeyntiina wiilkii Mo ahaa gabadhii Yoheed wuxuu markaana keenayaa gurigeedii. Gurigeedii markuu keenayba waxa uu bilaabay inuu markaana soo dego. Markii ay soo degtay waxay ku tiri, waad ku mahadsantahay maadaama aad gurigii keentay. Waxayna bilowday inay markaan hadiyad siiso saaxiibkeedii. Intaa kadibna yaa saaxiibteedii waxay ku tiri wiilkii Mo ahaa, sideen kaaga tagay anigoon ku shumaynin? Waxayna bilowday inay shumiso. Kadib subaxdii gabadhii Yoheed waxay markaan arkaysaa wiilkii Mo ahaa. Wiilkii Mo ahaa markii aragtay waxay bilowday inay markaan baaskiilkeeda halkaas ka qaadato in halkaas ka dhaqaajiso, halka wiilkii Mo ahana oo markaan banaanka usoo baxay. Banaanka ay markaan ku wada kulmeen. Banaanka markay ku wada kulmeenba waxay bilaabeen inay markaan wada sheekaystaan. Waxayna markaan weydiinaysaa saaxiibkiisa, maadaama saaxiibkiisi uu howl u qabanayay, laakiin isagana waxa uu sheegaya saaxiibkiisa inuu maqan yahay. Waxayna markaan weydiinaysaa nambarkiisa. Nambarkiisa uu markaan u yeeriyey, waxayna bilowday inay markaan wacdo. Wayna wacday, waxaana bilowday inay markaan arrimaheedii ka dhamaysato. Arrimaheedii markay ka dhamaystay waxay markaan ku tiri, maxaa dhacay, idinka soo muuqda shaqaysan labadiinaba? Laakiin wiilkii Moana wuxuu ku yidhi, haa, inta badan saaxiibkayga waan wada shaqeynaa, waana wada joognaa, laakiin qof walba dantiisa ayuu raacdaa. Markuu intaas ku yidhi waxay bilowday markaan baaskiilkeedii soo qaadato, laakiin waxay arkaysaa baabuur markaana dardalay rab yaanyuur. Yaanyuurta markaana ku carartay, waxaana bilowday ninkii markaan ku dhex istaaji baabuurka oo ina badbaadiso yaanyuurta ku dhex jirtay taayarka baabuurka. Wiilkii Mo ahaana sidoo kale yaanyuurta ayuu la badbaadiyey. Waxaana bilaabay inuu markaana baaskiilkeedii u istaajiyo oona markaana ku yidhaahdo, waxaan u malaynaa inaad fiican tahay. Yaanyuurta ayuuna ka qaaday, halkaasna waa uu ka dhaqaajiyey. Yaanyuurtiina wuxuu markaana keenaya xaafadiisa. Xaafadiisii markuu keenay dhulka ayuu u dhigay. Dhulka markii uu dhigayna waxa uu bilaabay inuu markaana gudahaas kasoo galo. Maalinta xigta gabadhii iyo hadiyadoo markaana shaqadii kasii baxaysa waxaa markaana qabanaya wiilkii Moha. Waxa uuna markaana ku yidhi, xilligaana miyaad baxaysaa? Iyadana way soo daba kacday, waxayna ku tiri, maxaad qabanaysaa xilligan? Isagana waxa uu ku yidhi, shaqa maalmeedkayga ayaan ku jiraa, wax sidaas ma jiraan. Kadibna waxay ku tiri, sidaad halkaani ku joogtaa iyadoo ay baxeen dhammaan dadkii halkaani joogay? Midaasi macquul ma ahan. Isagana wuxuu ku yidhi, koley aniga xilli kasta inaan shaqaysto diyaar ayaan u ahay. Waxayna bilaabeen labadood inay halkaas ku wada sheekaystaan. Intay halkaas ku wada sheekaysanayeenba waxa uu bilaabay inuu markaan mashiinkii daaro oona markaan howshiisii qabsado. Laakiin gabadhii Yohedna way isiga soo tagtay. Markay isiga soo tagtay waxay markaan maqlaysaa qaylidiisa, wayna u laabatay. Markay u laabatay wuxuu ku yidhi, gacanta ayuu mashiinka iga qabsaday, aad bay xanuunaysaa gacanta. Iyadana waxay bilowday inay markaan gacantiisii soo jiido. Ugu dambeyntiina gacanta ee markaan uu kala soo baxay mashiinkii, laakiin isaga ciyaar ayay ka ahayd oo gacantiisii way u fiicneed. Waxa uuna ku yidhi, keliya adiga ayaan kugu ciyaarayay. Iyadana way xanaaqday, waxayna bilowday inay ku qayliso, iyadoo markaas ku tiri, waad akhlaaq daran tahay, waxaas oo kale maahan wax lagu kaftamo. Wayna ka dhaqaajisay iyadoo xanaaqsan. Maalintii xigtana waxaa markaana kulmaya gabadhii Yohad iyo saaxiibteeda oo waqti isugu dambeysay. Aad bayna isugu xiiseen. Iyo saaxiibteedana aad bay u faraxsanay maadaama uu saaxiibkeedii sugayay. Saaxiibkeediina meel ayuu u fadhiyay, wayna kusoo carartay, hab ayayna siisay. Gabadhii Yohadna way daawanaysay iyadoo ka maseeraysay, waxayna ku tiri, aad baad isugu nuuraysan labadiinaba. Saaxiibteeda ayaa ku tiri, midaasi mala hubaa? Iyadan waxay ku tiri, midaasi waa hubaal. Waxayna bilowday in halkaas ka dhaqaajiso. Iyagiina sidoo kale waxaa bilaabay in halkaas ka dhaqaajiyaan, laakiin qof ayaa meel dheer ka duubayay oo kaamirada daba joogay, wayna soo dhaqaajiyeen. Wiilkii Moha iyo saaxiibtiisa guri ayayna yimaadeen. Markay guriga yimaadeenba waxay bilaabeen in halkaas ku sheekaystaan oo waqti aad u qurux badan ay ku qaataan. Wiilkii Mohana wuxuu ku yidhi saaxiibtiisa.
Aragtidii koowaad oo aan ku arkay ama kugu jeclaaday, maxaa yeelay waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Inkastoo aniga aanan hadal badnayn, laakiin adiga ayaa ii soo dhoweystay oo qalbigaaga ii furay. Iyadana waxay bilowday inay hab siiso oyna ku tiraaho, sidoo kale anigaba waan ku jeclahay, maxaa yeelay jacaylkayga waad ii qadarisay, waadni dhowrtay. Intaa kadibna way soo laabteen, waxayna markaan dib ula kulmeen gabdhihii oo ahayd. Isla markiiba intay halkaas ku sheekaysanayeenba waxaa markaan imaanaysaa gabdhihii oo ah saaxiibteeda hooyadeeda. Markay hooyadeedii aragtayba gabdhihii oo saaxiibteeda aad bay u argagaxday, waxayna bilaabay hooyadii inay markaa la dharbactayso gabadhii oo ahayd. Laakiin dharbactadii labaad gabadhii oo saaxiibteeda ee markaana ka difaacday, waxayna ku tiri, hooye, maxaa kugu dhacay? Adiga ma waalatay? Waxayna ku tiri hooyadeeda, waxaan oo dhan waan ogahay, gabadhan ayaa ka dambaysa inaad la saaxiibto cunugaani duruufta badan oo aanan waxba haysanin, qoftaan ayaa sababtay midaas, ana waan ogahay. Waxayna bilowday gabadheedii in halkaasi ka wadato oo in halkaasi kala dhaqaajiso iyadoo gashatay gaarigeeda. Maantana waxaan halkaan kusoo gebagabeynaynaa qaybtii koowaad ee taxanaheenna. Maanta muuqaalkeen intaan ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkaan midka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.